Horta ilmahayga aniga maalintiiba iigu dambeysay. Laygu soo dhiibayay, maxay hayday, budka oo lalahaa hooyadaa dil. Dibna uma arkin. Warkiisana dib uma maqal. Waxaan keliya oo aan ka warhayaa in uu iyaga uu u qadaamo oo ay ku shaqaystaan, sababtoo ah ayeeya ma haysato, aabba ma haysto, ilmihii oon dhaawicii ka bogsan baa miyigii lagu celiyey, geeliya ari bay u dirtaan. Ilmahayga xitaa dhakhtar dambe laguma soo celin. Meeshii inay caadi noqotay in kale war kama hayo, xaaladuu ku sugan yahay war kama hayo. Markaa sheekadii sidaan u aamusnaa baa waxa dhacday sanadkii hore ayaan Addis Ababa ka tegey. Markaa waxaan usoo socday Uganda, waxaanse maadaama aad sii fogaanayso oo maaragtay aad waddan fog sii aadayso, ilmahaygii ha la isoo tuso baan idhi. Waxaan wacay nin adeerkii anoo si walaaltinimo ah uga codsaday, kii haystay markaa ilmahayga gacanta ku hayay. Waan wacay, walaal waa heblaayo, walaal waxaan rabaa inaad wiilkaygii soo tusto. Ninkii wuxuu igu jawaabay waxaanan hadda halkan waxaanan ka sheegi karin.
Ku caayay.
Oo Aan adigu cay, adigu haddaad u baahan tahay waxaas anaa kuu haya, ii imow, waad iska fahmi kartaa.
Subxaan Allah.
Waana inankayga adeerkii. Walaalow Maxamed Aamiin hooyadii inaan ahay miyaad ilowday? Aa Maxamed Aamiinkaagana ma naqaanay, haddaad hawshaa rabto hawshaanaa kuu dhammaystiraya.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Telefoonkii baan iska dhigay. Isla markiiba waxay soo wacay adeerkay. Markaa aabbahay wuu xanuunsan yahay oo isagu waa iska xanuunsanaa. Markaa adeerkay baa soo wacay, naa maxaa reeraha iyo dadka ku daba dhigo maalin walba nalooga soo kaashkateynaya? Wallaahi haddaad maalin dambe aan maqlo inankaa iyo reerkaas bay ayuu wada hadal ka dhexeeya ay daba socotaa, haddan iska kugu yeedhaya, wallaahi xabsi baad noloshaada ku dhammaysanaysaa. Kuwa aad haysato oo aad hadda korsanaysaana way kaa dayacmi doonaan, mid baad daba socotaa reerkooda haystaane. Go'aan waxaan ku gaadhay markaa, maadaama anigii laygu hanjabaya jeel oo faamilkaygiiba taagan yihiinba waabanu ku xidhaynaa, inaan iska aamuso oo aan iskaga soo baxo wadankii. Sidii baan wadankii uga soo baxay. Hadda waxaan joogaa Uganda. Uganda markii aan imi, waaniga maxay hayde baraha bulshada ka hadlay. Baraha bulshada markaan ka hadlayna, adiga cay iyo aflagaado, reerkay maxaad noo ceebeynaysaa, maxaa sidan u leedahay, maxaa buuq iyo qaylo. Go'aan waxay adiga hadalka u dambeysay yidhahaan, haddaad Hargeysa cagaha soo dhigto xabsi baa kule baa laygu yiri.
Berigii anigii horta loo yariyo wax oo kii dad aan kugu xidhnay, dadkii ka waran, halkee ku dambeysay?
Walaalo, wixii waxba way ka socon waayeen. Waxaa dhacday in qof walba yidhaahdo Hargeysa imow. Aniga Hargeysa haddaan tago waxaaba iigu daranba ilma adeerada iyo adeeraday, kuwa iigu daranba waa kuwaas. Hadda maanta aabahay waaba iska xanuunsanya, isaga wax maaragtay waxba saasa iguma samayn karo. Laakiin dadka iigu daran waxa weeyaan faamilkaygii kale, kuwaas baa laysoo adeegsanaya. Faamilkayga markay ilmaha maba soo qaadi kartaba, ilinka maba soo hadal qaadi kartid. Waxaan heer waxaan gaadhay inaan idhaahdo aniga ha ii keenina, hooyadayna ha u geynina, faamilkiisa kuwa magaalada degan ha loo keeno, waxbarashadiisa anaa bixinaya, noloshiisa anaa kafaalo qaadaya, ilmahayga xitaa aniga xitaa yuusan irabin noloshan uu ku jiro iyo rafaadkan uu ku jiro, ilmo qalliin galay oo maxay hayday xaalad adag soo maray, noloshan uu ku jiro ha laga soo saaro. Nolosha wuxuu u baahan yahay iyo wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabbi lahaa iyo halkuu ku noolaan lahaa iyo wuxuu baran lahaana aniga hala ii weydiiyo. Waxaas ma soconayaan baa laygu yiri. Wuxuu baranayaaba iska yar, reer buu geela u celiyaa, adhiga u raacaa, faraha ka qaad.
Reer buu ariga u raacaa baa waxna ma baranayo.
Waxaad sheegaysa ma soconayaan baa laygu yiri, faraha ka qaad ninkaas, dadkii dhalay baa haysta, reer dhanbaabu xoogu yahayba u qadaamaa maxaa? Waa eedadii iyo adeeradii dadkan uu qadaamayo. Ilmihii waa qalliin, inuu caafimaaday oo meeshii toostay ma anigu ma ogi, cid ka war haysaana ma jirto, ayeeye ma haysto, aabbo ma haysto, faamil ka naxayo oo naxariis u hayo oo maanta maxay hayday xaaladiisa la socdaana ma jiraan.
Adeeradiisii kale oo ilma adeerkii iyo awowgii wixii markaan weydiiyan kuri inankaygii inuu caadi noqday xataa aan faraha ka qaaday, miyaad caddayn kartaan? Maya, warkama hayna baa layidhi. Markii dhakhtarka laga saaraa noogu dambeysay.
Haya.
Waxaa maqlay, waxaa jirtay xataa mar laygu yidhi wiil eedadii dhashay baa gacan ka jebiyey oo bilo bilo isagoo jaban la ogaaday markii uu degti dhacday oo matag oo xanuunkii kici waayey. Keliya iyo waxay rabaan wax way ku adeeganayaan, laakiin dee laxajeclo kama qabaan.
Haya.
Marka wallaahi arrintaasina aad bay iigu xun tahay. Anigii depression bay igu riday, anigii isla hadal baan qaaday, cuqdad baan qaaday. Hadda reerkaygii cuqdada ugu badan maanta familkaygaanba u hayaaba. Reerkii ilmaha iga haystayba maba ahaba, kuwa igu daranba waaba reerkayga.
Haya. Alxamdulilah.
Waxaan timaad kaata horta waxaan ka codsanaya bal inay iisoo duceeyaan aniga ilmahayga maaragta in Ilaahay xaaladan ku jiro naga saaro.
Aamiin yaa rabbi. Haya.
Ya.
Iminka waa mise jir wiilkaagu?
Mise jir waaye?
Sanadkan buu 15 gelayaa.
Ya.
Mise 16.
Hadeer waa nin qaangaara. Ilaahay ha kuu soo Ilaahay ha kuu soo
Sanadkan.
Wuxuu kaa maqan yahay markaa 3 sano marka laga jaro 12 sano kaa maqan yahay.
hadeeyo
Haa, 12 sano iga maqan yahay.
12 sano kaaga oohiye. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
12 sano oo aan igaga daran 30 sannadood baan soo maray oo sanadba midda kale markii aan yaraabaa balay qaatay. Hadda markaan weynaaday qalbigayga waxa sida TV-ga iigu daaran tahay maalinkii lay dilayey, maalinkii ilmahayga layga qaatay, markaan ilmahayga la rafaadiyey, markaan ilmahayga maxay hayday uu dusheeda kooma ku gelay, markaan 11 habeen dhakhtarka weyn la fadhiyo maxay hayday aan maxay hayday fadhiga anoo saa u fadhiyo aan ku dulgamayey. Hadda sida TV-ga iigu daaran tahay ba arrintaas.
Haya.
Marka hadda waxyaabaha ugu culus oo i haysta noloshaydii anigayba hore usii socon la'dahay.
Haya.
Waayo mar kasta waxaan ka fikirayaa adiga sababta maxay tahay dhibaatada inta waxa lagugu geystay, ilmahaagii aad dhashay maxaa lagaaga fogeeyey, waay bay ragga faamilkaagii sidan kuugu gelayaan, maxay ku dhacday? Mar kasta waxaasan isweydiinaya.
Haya. Oohinta isku celin walaalo, nafis walaalo, ha isku celin oohinta, waxa ku noqonaysaa caafimaad weyn.
Wallaahi Cabdiqaadir oo maalinkiiba laba jeer baan ooyaa walaal.
Haya.
Ama in ka badan baan ooyaa. Intaan suuliga soo xidho si aynsan cayaalkaygu ii arkin, intaan suuliga soo xidho aan oohinteeda kusoo dhammaystaan soo fooldhaqdaan soo baxaa.
Maalin kasta. Haya.
Kaa wallaahi dhibaato aad way soo martay, welina way isii socotaa, sababtoo ah ilmahaygii maanta wuxuu ku sugan yahay warkama hayo. Mar walba waxa ii muuqata isagoo meeshii aan maanta nin iyo naag toona ahayn oo xaaladiisu xun tahay, rafaad, dilmo, abiyuus, hadal xumo, gaajo.
Haya.
Waad dareemi kartaa, waad sawiran kartaa baan malaynaya.
Haya.
Keliya dee ducun baa wax laygu qaban karaa, cid kale wax ka qaban karta inay jirto uma malaynaya.
Walaalo, Waanu kuu ducaynaynaa.
Nafista yarsiga please waxyar.
Walaalo.
Waxaad samaysaa isku day inaad nafsitid kol aad la hadashay inaad wada nafsitid, isku day, isku day walaalo, ha isku celin oohinta, ha isku celin. Samiira iyada inaad ku dul dhufatay ahayd, anaa ku dhufanaya laakiin thank you Samira. Mm-mm. Mm. Wallahi dhibaata ku haysa.
Cabdiqaadir, waxaan idinka codsanaya, maxaad igula talin lahaydeen walaal?
Intaanaan kula talin walaal, waxaa ii sheegtaa.
Haa.
Habeenkii saa u seexataa?
Waad dareemi kartaa qof xaalad xun ku sugan. Wallaahi walaalow, qarow hurdadeedu qarow iyo sasitaan iyo rafaad baan ku jira wallahi. Kaaga darana waxaa sidaan ilmaha uga fikirayay waxaa igu dhacay gaas.
Haya.
Aan hadda xaalad xun aan ku sugan oo la daala dhacayo. Stress, isku buuq. Hooyo ilmaheedii curad ee 15 sano ku dhashay rafaad la soo martay. Iyo haddana maanta la leeyahay ma arki kartid. Waxba yaanan arkin, xataa ilmahayga noloshiisa hadday ka fikiri lahayn waxba may ahaateen.
Haya.
Waxbaba yaanan arkin. Ilmahaygu maanta hadduu nolol fiican igu noolaan lahaa, wallaahi bilaahi Cabdi Qaadirow, inaana sidaa u murugoodan maanta.
Haya.
Ilmahayga tan iyo maalinkii 3da sano lagaga qaatay lagu adeeganayo oo dad maxay hayday ay ku shaqaysanayaan ya oo haddana maxay hayday qalliinka ah oo maaragtay meesha halbowlaha oo xiniinyaha ka qalan.
Haya.
Mar kasta saasay waxay iigu daaran tahay baan sida filinka iigu daaran tahay.
Haya. Hadda imse carruurtan kale aabahood mee ma joogaa?
May walaa, carruurtaa kale aabahood waan kala tagnay, laakiin nin kale ay qabay marka.
Ma meesha qaxoontiga joogtaa markaa dhowr faa sugaysaan?
Haa walaal.
Ilaahay kuu bahalay walaal. Dhakhtar weli maskaxda ma u tagta ama dadka la taliya?
Waxaan Addis Ababa markaan joogay baan aad u xanuunsaday. Kadibna waxaa igu dhacday inaan waxba qabsan kari waayo, ama sariirta jiifo, cuntada xataa iska kay taagto, ama meelaha debadaha dhirta yara cagaaran leh intaan fadhiisto aan maxay hayday waqtigayga kusoo lumiyo. Waxaa kaloo igu dhacay inaan dad qof Soomaaliya haddaan arko xataa ayaanan aqoonin sheeko waan iskala daldalmayaa. Waxaan dareemay markaa inay xaaladayda maaragtay ay wax ka maaragtay wax ka qaldan yihiin.
Haya.
Kaan mana iskaantarooli karo oo dadaanan aqoon waxaa laga yaabaa laba qof oo sheekaysanaya waa iskaga soo dhex darsanaya sheekadii.
Dad aad aqoon baad iskala sheekaysanaysaa.
Laba qof oo meel taagan oo Soomaaliya haddaan arko waaban dhinacan kaga soo qabanaya aniguna.
Haya.
Kadibna waxaa dhacday adugu aakhirkii waan xanuunsaday, tacbaan baan noqday. Waxaa noqday qof aan gurigeeda waxba ka qabsan karin, iyadii nafteeda dhan nacday, feedhan karin, maydhan karin, isagaajin karin. Mashquul rabaaniya igu furmay. Telefoon haddaan qof ka waco aan qabsado, qofkaa waxaan uga sheekeynaya ma aqaan. Qofkaas telefoonka inuu iga dhiga ma rabo ilaa uu isagu intuu dar Ilaahay u dhigo uu iga fakada maahaane ma dhigaya anu. Carruurteydu waa dayacan yihiin, gurigaygu waa dayacan yahay, xaaladda dhan baa igu xumaatay markaa.
Telefoon haddaad qabsato ma dhigaysid ba.
Kadibna waxaan tegey dhakhtar baan tegey. Adiga dhakhtarkii keliya wuxuu igu soo sheegay, wuxuu igu yiri gaas iyo xoogaa stress baa ku haya. Daawada markaa waxa laysoo qoray stresska, dawadii baan qaatay. Adigu markii dambe iyadoon waxba iga bedelin Addis Ababa dhan baan ka cararay. Waxaanba moodayba in xanuunka dhan Addis Ababa ii yaallo.
Walaa horta aan mid ku fahansiiyo. Afrika dhibaatooyinkeena haysta waxaa ka mid ah qofka hadda marka kule gaas tiri baa ku haya, gaas tiri ku hayn karaa ama xanuun kale, laakiin xanuunkan depressionka oo kale waa adagta sida lagu ogaado. Haddii la ogaadana waxa way dhakhaatiir u gaar u leeyahay. Waana therapy saacada waxaa jira qofka loo qoro. Dadka qaar baa maalintii 2 saacadood loo qoraa, qaar baa 4 saacadood loo qoraa qofka xanuunkiisu siduu yahay. Dawooyinka hurdada kalaa loo qoraa si uu qofku u seexdo, qofka waa laga hadashiiyaa qofka.
Waa lay qoray Walaalo, daawooyinka hurdada iyo waxaa lay qoray iyo daawooyinka stresska.
Ha, laakiin Laakiin daawooyinka waxaa ka muhiimsan inaad hadashid oo sheekadaada ka sheekaysid oo ilintan kaa imanaysa waa xanuun kaa soo baxaya, ma fahamta?
Sax.
Inay labadooda socdaan, weliba hadalkaa muhiima, ma fahamta?
Sax.
Inaad hadasho aada u muhiima oo waxaan kugu jira ee ku gubaya aad iska soo saarto, inkastoo weli dhibaatada adiga ay ku haysato wax taagan weli ay tahay.
Walaalow, dhibaatadana keliya waxay iga soo afgo'i kartaa ilmahaygaas anoo meel ku og.
Waa run haa, sababtoo ah hadda ka hor waxaad nooga sheekaysay 4 bilood ka hor bay ahayd sanaa u ooysay dhibaatadana ku haysatay. Dad badan baa berigaa kuli xitaa waa ku caawinaynaa aan ogaa. 4 bilood ka dib.
Cabdiqaadirow, adaa ku haysta waxa i qabata mararka qaar anoon aqoon wax iga qalda. Mararka qaar waxay qabto tol dabaq ma iska tuurtaa, nafta dhan baan dhibsadaa mararka qaar.
Sababtoo ah marka lagu ciilo, maskaxdaada ciilkii markuu ka bato inaad isku dhufataa dhici karta, ma ogtahay?
Been maaha.
Yaa. Xataa haddii aan heli lahaa qof ilmahayga u taga oo i yidhaahdo waan kula soo hadashiinaynaa oo faamilkayga kamida, ilmaha waxaaba laleeyahay reer baaba haysta, sidee baaba looga daba hadlaba? Cidba ma ka daba hadli kartaba. Ma ilmahayga ma dhibaataa loo geystaa? Dhibaatada loo geystaa layga qarinaya, mayay kufsadaan? 150 waxba ay hortaagan. Sababta intan loo qarinayo, xitaa waxay diideen faamilkiisii magaalada degana in loo keeno. Maxay qarinayaan, walaal?
Inuu dhintay in kale ma ogidba.
Ma ogaan karo, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan ogeyn. Markaan idhi iminka dhowr bilood ka hor bay ahayd markaan idhi ilmahaygii waxaan ka codsanaya in la ii keeno magaalada oo dadka faamilkiisa ah oo adeeradiisa ah magaalada degan loo keeno, si aan ilmahayga ana wixii wax kasta oo noloshiisa ku baxaysa aniga maxay hayday qaabilaya, ha ila soo hadashiinina, maxay hayday noloshiisa yuusan ii imaanin, idinku intaa haysan karaysaan haysta, laakiin ilmahayga noloshan nolol ka bedelan waa inuu ku noolaado. Xataa dhakhtar baan rabaa baan kuri inaan mariyo dhakhtar dambe.
Haya.
Wax soconaya maaha baa laygu yiri, ma suurtagelayso.
Haya.
Maba soo hadal qaadi kartid Hargeysa haddaad timaadana adiga jeelka isle. Marka waxaa saa igu hanjabo waa aniga ilmaadaraday. Hargeysa haddaa cagaha soo dhigto, dad bari arkaa soo hadal qaaday, weliba social media ka sheegtay, waan ku xidhaynaa.
Haya.
Marka hadda waxa maskaxdayda isweydiisaa, ilmahaaga ma jirdil baa loo geystoo lagaa qarinaya? Mayey aabayuusaano wayba kufsadeen? Maxay ku sameeyeen? Miyay dileen? Maxaa qaldan? Maxaa ilmahan loo qarinayaa oo inuu bulshada kala dhex galo oo magaalo la keeno oo ilmihii xitaa waxaa loo diidaya reerkan kale oo isaga faamilkiisa la ah, nimanka iyo naagaha eedooyinka u ah iyo aayooyinka nimanku naaga meesha ku qabaan, intaas keliya ayaa maxay ugu kooban yahay.
Haya.
Waxaa la qarinayaan markaa isweydiinaya anu oo maskaxdayda ay qaadi kara la'dahay.
Odaygaaga hadda ma kula jooga adiga ka dambe?
Walaal wuu ila jooga, laakiin wuu maqan yahay. Maya, ilama jooga hadda, Afrikaygu lama noola, wuu maqan yahay walaal, Yurub ku jira.
Qurbahu jiraa.
Haa.
Waa iska leedantiin marka.
Alxamdulilah, xaaladayda walaalo, carruurtayda waan iska korsadaa, maasha Allah, bariiskayga waan haystaa. Dhibaatada laakiin bariis kasta haddaad haysato maahane, subag haddii sanka lagaaga shubo oo curadkaaga kaa maqan yahoona xataa meel ku ogeyn, Cabdiqaadir, waxay kuu taraysa male, nolosha dhan way kaa qasan tahay.
Haya.
Wax ay ii cuntada dhunta iima marto wallaahi inaan cuntadu iga daadegin oo hurda aanan waxba ii tarin oo ilmahaygii kale xitaa anigii werwer iyo stress iyo fikir iyo oohin ayaan ku jira waagii baryaba.
Haya.
Waxba kama bedeli kara laakiin.
Habeenkii ma seexataa?
Sometime waan seexdaa, marka aan maaragtay aan is-ilowsiiyo kale waan iska seexdaa. Mararka qaar mar walba ma is-ilowsiin kartid. Habeenada qaar filinkaasaa kuu daarmaya, moogtaa? Yaa.
Waa run.
Waxaa laga yaabaa markaa maalmaha filinkaas canjiladaasi ii daaran tahay inaanan ilmahayga cunto u karsanin, inaanan seexanin, inaanan dhar u dhaqanin, inaanan gurigayga ka shaqaysanin, inay xaaladda dhan ay i jeexjeexdo.
Subxaan Allah. Ilmahaba cunto ma karisidba markaas oo ilaabaysaa.
Tamartaa iga tegaysa walaal, awood dhan ma helayo.
Oo dareemi karaa. Cid kula caawisaa ma joogtaa?
Awoodda dhan ba iga tegaysa. May walaal, meesha waa qubanacas, cid ma joogto meesha.
Haya.
Aniga iyo labadeeda carruuro keliya weeye.
Allah waa xanuun Allah.
Iyaga hadda haddii lagu yiraahdo lacalla intaasi cid ka mid ay daawanayso, fariin u dir kuwa sidaa kuu silciyey, fariin noocee u diri lahayd?
Dadka maxaad dhihi lahayd haddii caawa ku dhegeysanayaan?
Walaal, dadkaas waxaan dhahayaa anigu markasta oon ku celcelinayaa, aniga intay rafaadin karayeen way i rafaadiyeen. Reerkaas waxa weeye faamilkayga ka tirsan yihiin.
Waxa weeye qabiilkooda xataa sheegay caawo wallahi. Waxa weeye Isxaaq, Habar Yoonis, weliba reer Yuusuf reer kale yidhaha bay kasii yihiin.
Walaal, Qabiilkooda waxba ha sheegin, sokay. Qabiilkooda waxba ha sheegin.
Wax aan u qarinaya male, wax aan u qarinaya male. Ilmahayga intii rafaadin kareen way rafaadiyeen.
May walaalo, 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 annaga taa nagu ixtiraam, maadaama aanan qabiil meesha laga sheegay. I know sheekadaadu inay run tahay. Dad baa xitaa berigii hore kuu soo dirnay, dhibaato badanaa ka martay. I know, waxba ha sheegin walaalo, laakiin kor intaa ka xaadid, yacnihii fariin u dir, fariin maxaa dhihi lahayd?
Ilmahayga inta haysan karayseen ee rafaadin karayseen waa rafaadiseen. Waxaa keliya ka codsanayaa inay ilmahayga ay maxayada igu soo wareejiyaan. Wax aan ka rabo male. Daawo ugama rabo, dhakhtar ugama rabo, adduunyo ugama rabo. Wixii xitaa isagu lahaa haystaan, keliya ilmahayga ha igu soo wareejiyaan. Haddii islaamnimo ku jirto weeye, islaamnimo shaqaynayso. Hooyanimo layguma ixtiraamin. Oohintan maalin walba ooyaya layguma ixtiraamin. 110-ka codsi ee kala dambeeya oo aan u diray layguma ixtiraamin. Yaa aniga hooyaan ahay, qalbiga ay gubanayaan. Mar walbaana waxaan codsanayaa ilmahayga in lay ogolaado. Wax kaloon ka codsanaya ma jirto.
Walaal, qof si qarsoodiya kuugu soo eega maad weyday inuu.